Waxaa maanta oo Talaada ah magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka furmaya shir madaxeedka dalalka ku bahoobay xulafada NATO, kaasoo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu diiradda saaro arrimo waaweyn oo khuseeya amniga iyo difaaca xulafada. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee shirka laysku weydiinayo? Kow, yaa ka qaybgelaya? Sidii ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, shirka waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dhammaan 32da dal ee xubnaha ka ah NATO, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa goobta joogi doona xogayaha guud ee NATO Mark Rutte iyo madax kale oo marti ah. Maxaa diiradda lagu saaraya? Qodobada ugu waaweyn ee shirka ayaa la filayaa inuu noqdo sidii dalalka NATO ay u kordhin lahaayeen awooddooda difaaca. Tan iyo markuu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii 2025kii, Madaxweyne Trump waxa uu si joogto ah ugu cadaadiyey dalalka Yurub inay kordhiyaan kharashaadka difaaca, isla markaana ay maalgashadaan warshadahooga milatari si aysan ugu tiirsanaan dalka Maraykanka. Hogaamiyaashu waxay dib u eegi doonaan hirgelinta ballanqaadkii lagu gaaray shirkii Heeg ee ahaa in dalalka xubnahay u jihaystaan inay gaaraan 5% wax soo saarka guud oo lagu bixiyo difaaca marka la gaaro sanadka 2035. Arrintan ayaa la filayaa inay noqoto qodobka ugu dooda badan shirka. Dhinaca kale, xaaladda Iiraan ayaa sidoo kale la filayaa in miiska soo gasho. Inkastoo ay jireen kale aragti duwanaansho u dhexeeyey Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafada NATO, haddana waxaa la filayaa inay isku mowqif ka qaataan in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay yeelato hubka nukliyeerka. Sidoo kale, taageeridda Ukraine waxay sii ahaan doontaa ajendaha ugu muhiimsan. Dalalka NATO waxay ballan qaadeen in sanadka 2026 siinayaan Ukraine 70 bilyan oo yuuro oo isugu jirta qalab military, gargaar iyo tababar ciidan, iyagoo sidoo kale xaqiijinaya inay ugu yaraan heerkaas oo kale sii wadi doonaan sanadka 2027. Maxaa kale oo lagu soo hadal qaadi karaa shirka? Inta uu shirku socdo, wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa la kulmi doona dhigooda ka socda Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale casho la qaadan doonaan wasiirka arrimaha dibadda Ukraine iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Dhanka kale, wasiirada gaashaandhigga ee NATO ayaa wada hadal la yeelan doona wasiirada gaashaandhigga ee Australia, Jaban, New Zealand iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo kulamadaas diiradda lagu saarayo iskaashiga amni iyo caqabadaha amni ee caalamka. Si kastaba ha ahaatee, shirka Ankara waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee dunida, laga soo bilaabo dagaalkii Ukraine ilaa xaaladda Bariga Dhexe. Sidaas darteed, indhaha caalamka ayaa ku soo jeeda Ankara, iyadoo la sugayo go'aamada iyo heshiiyada ka soo baxa labada maalmood ee shirku socdo iyo waxa Donald Trump uu sameeyo.